Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel kastood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka TV-ga Kulmiye een idiin hayno maantana. Waxaa ka mid a Kenyaanka ku sugan Shiinaha oo walaaca ka muujinaya, iyo sidoo kaleeto Soomaaliyana waxaan idinkaga haynaa, akhyaarta aynu jecel nahay, Madaxweyne Deni oo ku dhawaaqay shir ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Trump oo shaqada ka ceeriyey saraakiil ku makhraati furtay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto xiise badanba u diyaargarooba ayaan idin leeyahay. Goordhow ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta. Wacanoo wanaagsan mar kaleeto daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii warka aad maqlayseen oo faahfaahsan. Waxaana warkeedii la socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Siyaada. Kenyaanka ku sugan Shiinaha oo walaaca ka muujinaya. Muwaadiniinta Kenyaanka ee ku sugan dalka Shiinaha ayaa walaac ka muujinaya cudurka dilaaga ah ee ay dad badan ku dhinteen dalka Shiinaha. Kenyaan badan oo jooga Shiinaha ayaa doonaya in ay dalkooda kusoo laabtaan si uusan cudurkaasi u saameynin. Dhinaca kale, dowladda ayaa soo daadgurayn doonin 75 arday oo Kenyaan ah, kuwaasi oo ku sugan magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, kadib markii uu halkaasi ka dilaacay caabuqa corona. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Macharia Kamau ayaa waxay sheegtay in ardayda ay ku badqabaan halka ay joogaan. Dowladda dalkani Kenya ayaa ka cabsi qabta in uu dalkeeda soo gaaro cudurka halista ah ee dilaaga ah ee corona loo yaqaano. Horey ayay ahayd markii ay Kenya hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Shiinaha. Dhanka kaleeto Soomaaliyana waxaan idinkaga haynaa, akhyaarta aynu jecel nahay, Madaxweyne Deni oo ku dhawaaqay shir ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay shirweyne ay isugu imanayaan reer Puntland oo looga tashanayo aayaha, xilli uu sheegay in dowladda federaalka ay dagaal ku hayso. Shirkani ayaa 15-ka bisha Maarso ka dhacaya magaalada Garowe, wuxuuna Deni ugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Puntland iyo dhammaan waxgaradka reer Puntland.
Waxaan halka marka jeclahay falanqaynteenna oo qoraal iyadoo soo bixi doonta aan ka soo jeedinayaa waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan.
Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay shaqo ka dhigteen sidii loola dagaalami lahaa maamul goboleedyada. Wuxuuna sheegay in dowladda dhexe ay hantidii qaranka iyo ciidamadii loo soo tababaray in ay wadanka ka xoreeyaan argagixisada ay u adeegsanayso in ay ku burburiso maamul goboleedyada.
Sidoo kale waxa ay halka baaq uga soo jeedinaysaa xukuumadda Puntland ee dowladda federaalka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre oo ah iyo labada gole ee baarlamaanka, in ay dib u milicsadaan hannaanka dowladdu ay ku socoto oo ay wada tashiga iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga ah ay ka wada shaqeeyaan, inay ka waantowdo waxyaabaha ay ka samaynayso dadka Soomaaliya, dhexgallada aan fiicnayn iyo dhaqaalihii dalka oo lagu burburinayo sidii nidaamka dowladnimo loogu cayaari lahaa. Waxaan kaloo halka baaq uga direennaa xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyaguna aan rajaynayo badankoodu inay marayaan marxalado aad u adag oo ay badankoodu wajaheen marxalado dhaqaale iyo kuwo amni iyo dhulkooda inta badan ay argagixiso ay joogto. Waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada haysata, waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadanno. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna kaalin ka qaataan isu keenidda dadka Soomaaliyeed.
Ee hadda xaalkiisu uu adag yahay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay gobolka Gedo ku daabulayso ciidamo, ujeedka laga leeyahayna uu yahay caburinta shacabka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kaleeto ku eedeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay baalmartay nidaamkii federaalka ee lagu doortay, islamarkaasina ay isku soo koobtay arrimihii masiiriga ahaa ee dalka, halkii ay wadatashi kala yeelan lahaayeen dowlad goboleedyada, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, caalamka intiisa kale waxaan idinkaga haynaa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo shaqada ka ceeriyey saraakiil ku maqraati furay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaqada ka ceeriyey ilaa iyo dhowr mas-uul oo dhowaan ku maqraati furay intii ay socotay dacwadiisii xilka qaadista. Mid ka mid a mas-uuliyiinta shaqada laga ceeriyey ayaa ah safiirkii dowladda Maraykanka u fidhiyey Midowda Yurub. Safiirkani ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynuhu uu ku amray in si deg deg ah uu dalka ugu soo laabto. Xubnaha aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynaha 45aad ee dalka Maraykanka. Go-aanka aqalka sanadkana waxa uu meesha ka saaray rajadii dimuqraadiyiintu ay ka qabeen in madaxweyne Donald Trump uu xafiiska banneeyo ka hor inta uusan dhammaysan sanadka u harsan. Waa tihiinna daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibad aan idinkaga haynay. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Siyaada. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, aniga iyo bahda Kulmiya isku duwanba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.